Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii aan uga hadli jirnay dalalka Afrika oo aan macluumaad kooban ka bixin jirnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa dalka loo yaqaano Malawi. Haddaba dalka Malawi wuxuu dhacaa koonfurta bariga qaaradda Afrika. Wuxuu daris leeyahay dalalka Tanzania, Mozambique iyo dalka Zambia. Caasimada dalka waa Lilongwe. Dalka waxaa gumaysan jiray Ingiriiska, waxayna ka xoroobeen 6dii Julaay 1964-tii. Isla sanadkan ayuu dalka ku biiray Jamciyadda Quruumaha Midoobay. Dalka Malawi wuxuu ka mid yahay dalalka ugu yar qaaradda Afrika. Badkiisu waa 118,484 kilomitro square. Tirakoob la sameeyey sanadkii 2020-kii, tirada dadka waxaa lagu sheegay 19 milyan. Dalkan waa mid ka mid ah dalalka ugu faqiirsan Afrika iyo dunida oo idil. Sanadkii 2020-ka wuxuu ka mid ahaa dalka Malawi 10-ka dal ee Afrika ugu faqiirsan, inkastoo ay Soomaaliya kasii darneyd oo ay kaalinta labaad ku jirtay. Dalka Burundina uu kaalinta koowaad ku jiray adduunyada dalka ugu faqiirsan ama Afrika aan idhaahde. Lacagta dalka waxaa lagu magacaabaa Kwacha. Wax soo saarka dalka waxaa ka mid ah tubaakada, caleenta shaaha, qasabka, sonkorta, alwaaxda iyo suufka iyo qaxwaha. Afka lagu hadlo ama afafka lagu hadlo waxaa ka mid ah Jijeewaha. Sida uu qoray buugga Xaqaa'iqul Caalam, dadka muslimiinta reer Malawi waxaa lagu sheegay 12.8%, laakiin ururada muslimiinta reer Malawi percentagekaas sax uma arkaan, waxayna rumaysan yihiin in muslimiinta reer Malawi ay gaarayaan 30 ilaa 35%. Jaamacadda Pennsylvania warbixin ay soo saartay sanadkii 2010-kii waxay ku sheegtay muslimiinta reer Malawi 25%. Wadanka Malawi wuxuu caan ku yahay warta ama harada weyn oo lagu magacaabo Lake Malawi, oo ku fadhido baaxad lagu qiyaasay saddex meelood marka loo qeybiyo dalka meel ka mid ah. Wartan ama badyareyda Malawi sidoo kale waxay martaa dalka Tanzania, waxaana loo yaqaanaa Lake Nyasa. Dalka Mozambique oo ay martana waxaa looga yaqaanaa Lago Nyasa. Xerada Saleka ama Disleka, xerada lagu magacaabo Saleka oo u jirta caasimadda dalka Malawi Lilongwe ku dhowaad 50 kilomitir, waxaa maamusho hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR. Waxaa la aasaasay sanadkii 1994-kii, waxaana markaasi loo sameeyey dadkii kasoo qaxay dagaaladii iyo xasuuqii ka jiray dalalka Burundi iyo Ruwanda iyo Congo. Sidoo kale xeradan waxaa ku nool qaxooti Soomaali ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ee dalalka Afrika aan ku eegi jirnay oo aan maanta kusoo qaadanay dalka Malawi.